Aqoon-yahan Injineer Maxamed Xasan Cali oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta wakiilada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sagal Saciid Taakilo ayaa ka qayb gashay soo dhaweynta, warbixintaana ka diyaarisay.
Soo dhaweyntan loo sameeyey Injineer Maxamed Xasan Cali Indho oo u musharaxaan ka mid noqoshada Golaha Wakiilada Puntland waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro, waxgarad, haween ku labisan dareyska hidaha iyo dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweyn kadib, musharax Injineer Indho ayaa gacan qaaday dhammaan dadka ka qayb galay maamuuska loo sameeyey. Markaasi dadku waxay ku qaylinayeen erayo ay ku taageersan yihiin musharaxa Maxamed Xasan Indho. Intaasi kadib, dadkii hogaaminayay isu soo baxani oo lagu taageerayay musharax Injineer Maxamed Indho ayaa soo jeediyey hadallo u badnaa taageero iyo duco.
Musharaxa waa musharax daayar. Waxaan runaantii rajaynaynaa inuu wax ka bedeli doono Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba iyo Gaalkacyo. Waa musharax dhallinyaradu ay taageersan tahay, waa musharaxa keliya oo aanu ku qanacsannahay, waa musharaxa keliya oo aan isleenahay gobolka waxbuu qaban karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu xibintii maadaama ninka dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah oo gobolka iyo dadka iyo dalka wax u bartay ayaan xildhibaannimadii gobolka Mudug ku soo dhoweynay, annagoo dalka iyo dadkaba waxtarkooda fiirinayna baanu ku soo dhoweynay, waana siina.
Musharaxa xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, waana matelaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, Injineer Maxamed Indho waana matelaa, waana siinay booskaas. Waxaa weeye waxayna taas muujinaysaa isbeddelka dhallinyarada ay ka qayb qaadanayaan in ay dalkooda iyo talada dalka ay wax ku yeeshaan.
Waxaannu ku leenahay xildhibaan soo dhowow, waa dalkaagii, waa waddankaagii, waa laguu baahan yahay. Dadka jiilkaa oo marakan anigu dee waan waayeelowna, marakan jiilka soo kacayo aanu inta soo korinay oo wax soo barray, aanu rabno waddanka iyo dalka inay wax u qabtaan oo mustaqbal u yeelaan. Adiga weeye, soo dhowow baanu hooyo macaana ku leenahay. Ilaahayna hayna xiftiyo, ducana waa kuugu darayaa.
Ugu dambeyntii, musharax Injineer Maxamed Xasan Indho oo loo galbiyey dhinaca magaalada oo taageerayaashiisa la hadlay ayaa dadka soo dhaweeyey uga mahadceliyey soo dhaweyntooda, waxa uuna sheegay doorkan inay tahay doorkii ay hogaamin lahaayeen dalka dhalinyaro Soomaaliyeed.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan mataqaanaa lagu soo dhaweynayo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo cid kastoo soo agaasintay. Waxaana rajaynayaa mataqaanaa inaan noqon doono nin xilka uu raadinaya haddii uu helo Ilaahay idankii, bulshada halkaa ku soo dhoweysay iyo qaybaha kale ee gobolka Mudugba matali karaya, wax badanna u qaban kara. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mataqaanaa waa ka xumaa inaan qurax idin istaajiyey, aad qurax maanta dhan ii dhoobnoydeen. Meeshaas aad iisu dhoobantihiin oo aad soo istaagteen waxay dareensiinaysaa in loo baahan yahay maanta dhallinyaradu inay siyaasadda qayb ka noqoto oo ay xubinteeda firfircoon qaadato. Haddii aan xilkaa helo, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo nin dhallinyaro ah oo matali karaya dhallinyarada gobolka Mudug iyo dhammaan reer Puntland iyo Soomaaliba. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa haddii uu xilkani xaqii uu sax yahay oo khayr ii yahay inuu Ilaahay waafajiyo, haddii uu shar ii yahayna aniga iyo ehelkayga iyo aakhiradeeda damaba inuu Ilaahay dhinac naga mariyo, nana hareer mariyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dadweynihii soo dhoweeyey oo saraakiisha ciidanka, shacabka, ururada haweenka, maamulka, dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.